Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa Doctor Cabdiqaadir, dhakhtarka caruurta oo ka howlgalay isbitaalka Healthgate Hospital ee Islii ku yaala iyo isbitaalka Kenyatta Hospital. Waa maanta iyo barnaamij kale oon uga hadli doono, insha Allah, caruurta iyo cudurrada ku dhaca. Maanta, hadduu Ilaah yirahdo, waxaan ka hadli doonaa xanuun la yiraahdo af Englishka lagu dhaho birth asphyxia ama perinatal asphyxia, oo haddii af Soomaali ahaan lagu fasirana noqon kara oxygenka ku yaraada ama naqaska ku yaraada ilmaha markuu kafka ka soo baxayo. Xanuunkan ama ciladan waxay dhacdaa caruurta markay kafka ku jirto oo uu ku daaho, amaba ilmihii oo ka weyn kafkiina uu yar yahay, ama fooshi oo sidii loogu talagalay aan u soconin oo ilmaha uu daaho, ama wuu dadban yahay, ama waa dabakeen, ama asagii baa ka weyn kafkaasi. Taas waxaa dhacaysa marka, maadaama cunugu oxygenka ka qaato ibida, inuu oxygenkii ku yaraado markuu kafka soo galo. Oxygenka markuu yaraadana, xubinka ugu horeeya ee oxygenka markuu yaraado nabar gaaraya waa maskaxda. Sidaa daraaddeed maskaxda ayaa nabar gaaraya. Cunugii marka wuxuu soo dhalanhayaa asagoo balalaati ah oo neefsanaynin, oon dhaqdhaqaaqaynin, oo nuuxnuuxsanaynin. Xanuunkan asaga ayaa darajooyin kale leh, hadba ay ku xiran tahay inta cunuga oxygenka uu ka maqan yahay intuu la eg yahay, hadduu daqiiqado yar ka maqan yahay iyo hadduu waqti dheer ka maqan yahay. Waxaa dhici karta cunugii inuu kafka ku dhinto. Waxaa dhici karta cunugii inuu waqti yar intuu ku jiro uu oxygen ka yaraado, marka grade 1 baa la dhahaa, grade 2 ilaa grade 3. Cunugii, saan idin sheegayba, markuu dhasho oxygenkii ma qaadan karo, ma neefsan karo, hawo ma lahan, ma dhaqdhaqaaqayo, ma oynhayo. Badanaa haddii meel caafimaad uu ku dhashay cunugii, waxay noqonaysaa in oxygen loo raadiyo oo asagii lala tacaalo. Ilmaha qaarkood, ilmaha sii daran, way ku dhintaan, wayba u dhintaanba. Caruurta ayakoo maaragtay waqti yar ku jiraan ama oxygenka uu ka yaraadana, waxaa ku dhacda inay muddo week ama 2 week ay isbitaal ku jiraan oo yara xanuunsanaadaan oo oxygen ay u baahdaan iyo daawooyin fara badan, kadibna inay iska fiicnaadaan. Calaamadaha kale oo ilmaha ay yeeshaan oo calaamadaha markaas lagu garanhaya ka mid a, ilmaha wuu qalalayaa, naas ma nuugi karo. Kuwa qaarkood baan yani indho kala qaadaynin oo waxba garanaynin oo yani aan maskaxdoodii aan indho kala qaad magarasho aan lahayn. Ilmahaasi xanuunka asaga ah waxaa laga yaabaa haddii uu yaryahay inuu ka bogsado, haddii kale inuu dhinto. Haddii xanuunka uu xanuun culus yahay markaasi oo ilmuhu waqti dheer uu kafka ku daaho, waxaa dhici karta akhiiran, maadaama nabar uu gaaray maskaxdii, inuu nabarkaa joogto noqdo, uu weligii la noolaado. Waxaa dhacaysa marka cunugii kobcitaankii la rabay, sida carruurta ay u kobcaan, mathalan ahaan 5 bilood, 6 bilood markuu gaaro cunugu inuu fariisto, 10 bilood ilaa sanad markuu gaaro inuu socdo, inuu hadlo markuu maaragtay 2 sano gaaro, waxaasoo dhan inuu lahaanin. Caruurta qaarkood waxaa dhacaysa inuu qalal joogta ay leeyihiin. Caruurta qaarkood waxaa dhacaysa ay noqonayaan xanuun la dhaho cerebral palsy ayaa mustaqbalka dheer ku dhacayo. Maskaxdii ma kobcayso, haddayna kobcaynina cunugii ma socon karo, ma dhaqdhaqaaqahayo, maskaxdiisii ma kobcayso caqliyan, wuxuu iska noqonayaa cunug doqona. Ama kuwa roon roon waxaa laga yaabaa inay noqdaan maskaxdoodu ka hooseyso caruurta kale oo dugsigii aynan qur-aankii baran karin, iskuulkii aadi karin. Ayaga waxaa laga yaabaa lugihii inayn socod lahayn oo paralyzed ay iska noqdaan. Wamaa ilaa dalika, wixii lamidka ah ayay noqon karaan caruurta. Kuwa qaarkood ilaa waxaa laga yaabaa caruurta qaarkood naloo keenaa ilaa iyagoo 20 jira, 30 jira, oo intaas noloshoodii sariirta un ku jiray, oo xanuunada way u fudud yihiin inay pneumoniada mar walba ku dhacdo, difaacahooda uu hooseeyo. Marka waxaasoo dhan aada aragteen caruurta maaragtay, ama qaarkood ay dadku dhahayaan waa doqomo, ama qaarkood iska yaalyaalaan ee xaafadaha yaalla, asalka xanuunka wuxuu ahaa xanuun ka dhashay markii caruurta ay dhalanhayeen.
Sidaa daraaddeed, bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii aan dhakhaatiir nahay, waxaan aan topican u doortay waa topic ama xanuun wax laga qaban karo. Waqtiga badanaa uu wax ka qabad leeyahayna waa markii cunuga uu dhalanhayo. Waxaa dhacdaa marar badan hooyooyin laga yaabo inuu cunugii dadban yahay oon soo mari karin. Waxaa laga yaabaa cunugu inuu weyn yahay oo iyadina kafkeeda uu yar yahay. Waxaa laga yaabaa inay fooshi ka tagto oo awood ayn lahayn cunugii meesha kusoo maro, kafkiina cunugii uu soo galay. Waxaa laga yaabaa cunugii mareeg inuu maaragtay meeshan luqunta ay uga jirto, meesha uu soo bixi uu soo mari karin, oo laydin dhaho waxaad u baahan tihiin qaliin, waxaad u baahan tihiin maaragtay foolisadii in laydinku duro si fooshi loo kululeeyo oo ilmihii uu soo baxo. Iyo mararka qaarkood laga yaabaa in la dhaho cunugii wuxuu u baahan yahay in wax lagu soo qabto, lasoo bixiyo. Waxyaalahaas oo dhan ama intervention ama waxyaalo laga kaalmo in cunugii uun dhib gaarin oo laga gaara ah. Siyaalo badan oo lagu garan karaa jira cunugii inuu maaragtay uu oxygenku ku yar yahay, oo markii caloosha la fiirinhayo oo hooyada ay foolanayso, cunugii hadduu wadna garaaciisa hoos u dhaco ama zaa'id uu noqdo, waxay tusaysaa inuu oxygenka ku yar yahay. Arrimahaasna marar badan laga yaabo hooyooyinku inay dhahaan, oon marar badan arkay, anigu suu Ilaahay iga dhigoon baan noqoni, cunugu ama ha dhinta ama ha noolaado ee iska daa. Tusaale ahaan, gabar baan xusuustaa sidaasoo kale dhahday, markii dambena ayadoo uguba cunug sidan oo kale uu dhashay, akhiirana nolosheeda ay noqotay cunug xanuunkan qaba oo yaalla yaalla ah oo iska balalaatiya oo sidii la rabay aan u koraynin, oo xag maaragtay isbitaal ahaan mar walba inay maaragtay u joogto ay noqonayso oo la xanaaneeyo, xag kharash ahaan iyo caafimaad ama xag kharash ahaan iyo dhaqaale ahaanna familkaas ama caailada maaragtay culays badan u keenahaya. Arrintaa marka waxaan ku boorinhayaa oon oga digahayaa oon ku waaninhayaa hooyooyinka iyo walaalahay inay maaragtay arrintaa ayada ah ka digtoonaadaan. Arrintaa waqtigaas ay wax ka qabad leedahay ilmahaasi. Marka haddii la dhaho oo Ilaahay qadaro inay noqoto, markii dhakhaatiir aad ku kalsoon tihiin aad la tashataan, hal dhakhtar iyo laba waxay noqotaba, oo laydin dhaho cunugii waxaa laga yaabaa inuu oxygenka ku yar, inaad aqbashaan oo aad caruurtaas ka dadaashaan si ayn caruur aynan noqonin caruur xanuunka uu ku dhaco. Maanta insha Allah mawduucii ama barnaamijkii aan soo jeedinaynay, anuun Dr. Cabdiqaadir oo dhakhtarka caruurta aan soo jeedinay, intaas ayuu ku ogyahay. Insha Allah waa ina waqti dambe ee barnaamij dambe. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.